Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey diiwaangelinta gaadiidka cashuurdhaafka ay u samaysay dowladdu ka waday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si rasmi u soo gabagabaysay. Waxaa halkani kulan wadajira ka qabtay agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka Sool oo uu horeeyo badhasaabka gobolku, badhasaabka gobolka Xaysimo, isuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntiina isuduwaha wasaaradda maaliyadda ahna maamulaha kastanka Maxamuud Axmed Dhegaweyne ayaa ka warbixiyey xidhitaanka diiwaangelintan.
Maanta bishu tahay 30-kii bishii lixaad, in goobta aad u jeeddaan aanu taaganahay ay tahay kastamkii Laascaanood oo iminka in muddo aba ay ka socotay hawl diiwaangelin gaadiid oo ay nala wadeen agaasimaha waaxda kastamada iyo tiim la socdo saraakiila oo nooga yimi Hargeysa, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, annagoo hawshaasi oo aad u adkayd ay gacan weyn naga siiyeen inaannu hawshaa ku guulaysanno, inaannu maanta ay noo gebagabowdo iyada oo aan wax dhibaataa iyo wax buuqibna ka dhicin.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Nuur, isagoona faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintii ay ka wadeen maalmihii u dambeeyey gobolka Sool.
Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey inaan u adeegno dadkeenna danyartaa ee cashuurdhaafka la siiyey xukuumaddu u ballan qaadnay. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolku sida caqiibada leh noola shaqeeyeen. Hawl ballaadhan oo runtii dhabarjab ah baa ka gaadhay xarayntoodii hore. Arrin aad iyo aad u culus bay u dulqaateen, waan uga mahad celinaynaa. Hawshana iyagaa nagu simay annaga, oo haddaanay iyagu sii shaqayn lahayn may suurto gasheen hawshan inaanu qabanno. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaadiidka maanta yaalla ee aanu ka diiwaangelinay goobtan waa 315 gaadhi marka lagu daro 50-kaa gaadhi ee ugu dambeeya imaka aanu dhex taagannahay. 250 gaadhi oo horena wasaaradda horumarinta maaliyaddu cashuur dhaafkooda hore u sii deysay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay hawshan inoo dhammaatay. Dadweynahana iyo guddoomiyeyaashana waxaan u sheegayaa hawshani maanta markaan gebagabayno wixii ka dambeeya in loo gudbi doono broseskii cashuur dhaafkooda ku iman lahaa gobolka.
Qaar ka mid a bulshadii ka faa'iidaysanaysay diiwaangelintaasi ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoona mahad celiyey wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cashuur dhaafkan ay siisay gaadiidka gobolka Sool.
Ku hadlaya shacabka reer Laascaanood ama gobolka Sool ee cashuur dhaafka loo sameeyey afkiisa, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka iyo madaxda arrimaha gudaha ee uu ka mid yahay barasaabka gobolku iyo isuduwaha maaliyadda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Xaysimo iyo barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe, iyagoona u mahad celiyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena fariin u diray bulshada gobolka Sool.
Xaysimo halkan waxay u jirtaa 182 kilomitir, waxaana gobolka cidhifka ku yaalla. Way mudan yihiin in loo sameeyo cashuur dhaaf, dadka ugu mudan weeye saan filayo, waxayna diyaar u yihiin inay qaataan cashuur dhaafka ah. Wasiirka maaliyadda waxaan ka codsanayaa in loo si mugle loo eego oo hawsha ayada.
Hawshii la qabtay iyo intay la ekayd, runtii wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaan ugu mahad celinayaa baaqeegii iyo qayladhaantii ay sida deg dega hagarlaanta uga soo jawaabtay. Ilaahay baana mahadda iska leh. Runtii dadweynaheennana horena waa ugu sheegnay, shalana waa u sheegnay, maantana waa u sheegaynaa wixii aad la timaadeen halkaa, iyagoo culays kasta dowladda ku aho, weliba wixii maalinta hore la diiwaangeliyey wax ku soo kordheen oo tiro badan ku soo kordhay, inaan waxba laga tegin. Mid kalena fariin baan dadka halka uga dirayaayo, maadaama 250 horena la bixiyey, haddana 315 loo taagan yahay, maanta 500 dhowr toddobaatankaa gaadhay, ninuuna kusoo talagelin gaadhi dambe oo bilaa nambar iyo bilaa sharciya inuu Laascaanood dhex maro. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah dee madaxweyne qaranka oo amarkiisa waxaan o dhan ku soconayaan, wasiirka horumarinta maaliyadda iyo dhammaan wasaaradoo dhan, wasiirka gaadiidka runtii halkan noogu yimid oo aad noogala shaqeeya hawshan, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dadkaas inay reer Somaliland yihiin ninkii soo caddeeyey 70% ahaa oo nin walba waa la fatishay. Marka insha Allah dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Agaas waan kaaga mahad celinaynaa, saasuu inugu xidhan yahay.
Baan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.